Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda Tika Ilhami Turus, iyaga oo ka wada hadlay sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha iyo dib u habeynta xarumaha garsoorka ee bulshada loogu adeego. Inta aysan kulanka gelin, waxa ay kormeer ay ku sameeyeen xarunta wasaaradda oo hadda ay ku socoto dib u dayactir lagu doonayo sidii bilicdeeda loo soo celin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Yuusuf Xasan ayaa inoo sheegay ujeedada kulanku uu cuskanaa.
Waxaa uu maanta maaragtay ujeeddadu ahayd in waxyaalihii lagu soo heshiiyey fulinteedii la bilaabo, oo ay ugu horeyso kow in maaragtay la dhiso oo maaragtay la dayactiro xarumaha maaragtay cadaaladda, sida maaragtay maxkamadaha iyo wasaaradda. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay la qalabeyn doonaa dhammaan xarumaha maaragtay garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo iyaduna xoog la saari doonaa oo la dhamaystiri doonaa ilaalinta guud ahaan amniga maaragtay hay-adaha cadaaladda, maxkamadaha iyo wasaaradda iyo maxkamadda sare.
Madaxa hay-adda Tika Ilhami Turus ayaa booqasho ku tegay xarumaha ay ku shaqeeyaan maxkamadaha dalka. Wakhtiga aan tegaynay waxaa ka socday u adeegidda bulsho cadaalad raadis ah. Muhiimadda booqashadiisa ayaa daaranayd sidii uu u ogaan lahaa meelaha u baahan dib u habeynta iyo dayactirka, si xarumaha maxkamaduhu ay u noqon lahaayeen meelo u qalma in bulshada loogu adeego.